Deeqdani kala duwan ee maanta ay guddoonsadeen imaamyada masaajida kala duwan ee magaalada Ceelafweyn ayaa isugu jirtay kutubta Qur-aanka Kariimka ah, kaafmo iyo sidoo kale gogol loogu talagalay in lagu tukado masaajidaasi. Waxaana munaasabadii deeqdani lagu wareejinayay kasoo qayb galay Sheekh Siciid Cabdulaahi Diiriye, Xildhibaan Siciid Xirsi Cabaase oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, gudoomiyaha ururka Now ee haweenka qaranka Somaliland iyo sidoo kale gudoomisada ururka Now ee gobolada bari ee Somaliland, Marwo Dalays Shire Faarax. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Marwo Aniisan Nuur Cigaal iyo Marwo Dalays Shire Faarax oo tilmaamay meesha ay deeqdani ka soo gaadhay iyo sidoo kaleba cidda soo dhiibtay.
Waxaa halkan aan taaganay masaajid ka mida masaajidadii Ceel Afweyn oo la guddoonsiinayo roogag iyo kitaabo iyo waxyaabo kale oo fara badan, kuwaasoo ay soo shaqaysay Dalays Shire Faarax oo ka soo ururisay dad reer Somaliland ah. Waxay ugu tala gashay inay masaajidadooda iyo degmadoodaba inay kor ugu qaado. Waxa kaloo ay Dalays shidaa raashin ay ugu tala gashay dad roobabkii waxyeeleeyeen oo ay laba tuulo ugu tala gashay oo ay soo bixisay samafalka Somaliland ay soo bixisay.
Insha Allah, haddii Ilaahay aqbalo oo aanu dee waanu sidaa waa kusii wadi doonaa hadduu Ilaahay ayaamana daayo. Kutubtan waxaan ugu talagalay masaajidada miyi iyo magaalada in loo qaybiyo kutubta iyo kafanta iyo raashinka gormiya bixin la geeyey. Waxaa noo soo dhiibay xafiiska samafalka madaxtooyada Amno Maxamuud Duuriye. Roogagana anigaa keenay iyo dadaan ka wakiilahay ayaa soo iibinay, laakiin kutubta iyo kafanta iyo raashinada waxaa noo soo dhiibay xafiiska samafalka madaxtooyada Amne Maxamuud.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Al-Sunna, Sheekh Siciid Cabdulaahi Diiriye, oo ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey iyo sidoo kaleba ciddii u soo dhiibtay.
Waxaanu ka guddoonnay Dalays Shire masaajidkan Masjid Sunna la magaciisa, gogoshiisii iyo ilaa kutub gaadhaysa 100 kitaab.
Sidoo kale Xildhibaan Siciid Xirsi Cabaase oo ku tilmaamay hablaha ururka Now inay kaalin mug iyo miisaanba leh ay kaga jiraan kaalmaha hore haldoorka ururnimo ee dalka iyo sidoo kaleba bulshada inteeda kale, iyo welibana waxtarka ballaadhan ay ka fulinayaan waddanka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay dhammaanba haweenka Somaliland ay ku soo hirtaan ururka Now ee haweenka qaranka Somaliland. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ugu dambeyntii ka mahad celiyey macalimiinta malcaamadaha iyo sidoo kale imaamyada kale ee masaajida magaalada Ceel Afweyn. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.